Qaar ka mid ah dhalinyarada wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Boosaasana waxa ay sheegeen markii ugu horeysay inay qeyb libaaxla ka qaadan doonaan abaaraha ka jira dhulka maamulka Puntland. Sida warkan inoogu soo diray wariyaheena magaalada Boosaaso inooga soo warama Shucayb Sheekeeye.
Iyadoo abaaraha ka jira waddanka Soomaaliya ay si aada u saameeyeen abaaraha ka jira dalka, islamarkaasina ay soconayaan gurmad xooggan oo lagu caawinayo dadka ay sida gaarka u saameeyeen abaaruhu, ayaa qaybo ka mid a dhallinyarada wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Boosaaso waxay bilaabeen abaabul xooggan oo ay ku caawinayaan walaalahooda baahan ee ay sida gaarka u saameeyeen abaaruhu. Dhallinyarada ugu warramay telefishinka caalamiga Somali Cable TV waxay ka warbixiyeen abaabulka xooggan ay ka bilaabeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, islamarkaasina ay ku ururinayaan agab kala duwan oo isugu jira cunooyin oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Annagu sida ay ujeedaan waxaanu dhahay dhallinyarada gurmadka abaaraha oo ka kala socda degmada Boosaaso. Ardadani asaaskeeda iyo fikirkeeda waxaa lahaa Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda caafimaadka. Runtii ardadani waxay waqti badan geliyeen sidii ay walaalahooda tabaareysan ay wax uga soo qaadi lahaayeen, waqtigoodana yacni u siin lahaayeen. Waxyaalaha yacni aanu magaalada ka qabanay waxa weeye waanu iskala qaybinay, waxaanu iska kala dhignay kooxo badan. Xaafadiiba waxaan gelinay ugu yaraan waxaanu gelinay 6 kooxood. Kooxahaasi waxa ay soo aruuriyaan oo ay keenaan waxaan iskugu geynay position. Waxyaalaha aanu soo aruurnay runtii wax walba waa iskugu jiraan, dharkii waa iskugu jiraan, kabihii waa iskugu jiraan, raashinkii oo kala duwan waa iskugu jiraan. Dharkii iyo raashinkii iyo kabihii markaanu helnay, waxaanu helnay oo kale oo aan xaafadaha ka helnay. Xaafad walba waxay awooddo, tii ku shilin ku darsan kadha, tii $10 ku dari kadha, xaafad walba waxay awooddo $50, wax walba oo yacni qof walba tabartiisa ah waanu ka soo qaadnay.
Waxaanu qabanay wax badan, maasha Allah. Magaalada waxaan ka soo bilownay shalay maalintii ka horreysay Doraato, badda cagaha geli Hotel Gacayte, ilaa iyo waxaan soconnay siiladda. Intaas guri ma aanan dhaafayn, xaafadaha oo dhan waan gelaynay, waxaan ururinaynay wixii gacanta noo ka dhiibo. Raashin baan ururinaynay, kabaan ururinaynay, maryaan ururinaynay, kushilin qofkina siiya waxbuuna tari waa ururinaynay.
Maasha Allah, aad baa ugu qanacsannahay inaan u aruurino walaalaheen tabaalaysan dhibaatadu haysato. Runtii aad bay annagana noo saameynaysaa. Marka insha Allah waana sii wadi doonaa, inta awoodnana waa aruurinaynaa insha Allah.
Maxaa ugu baaqaysaan dhallinyarada kale ee ku nool magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba Soomaaliyaba oo dabcan sidiin oo kale arday ah inay yani barnaamijkeedan kala qayb qaataan oo kale ma ku caawinaysa, ma ugu baaqaysaan?
Haa, aad iyo aad aad baa ugu soo dhaweynaynaa hadday nala caawinayaan oo nala qabanayaan. Runtii hawshaan waa hawl adag, magaalada Boosaaso dhan baa ku wareegaynaa. Maasha Allah, hadda waa gabagabo, xaafadaha dhan wax yar baa nooga harsan, dhowr xaafadood baa nooga harsan, 2 iyo 3 meelahaas baa nooga harsan. Insha Allah iyagana waa sii mari doonaa.
Bulshada reer Boosaasood aad iyo aad bay noo soo dhaweynayeen, way nagu dhiirigelinayeen, waxayna na tusiyeen inaanu mar walba dadkayaga usii shaqeyno oo hawsha sii wadno.
Ma jiraan dhanka kale dhalinyaro intay idinku dayatay sidiina oo kale iyaguna is abaabulay oo barnaamijyada idinkala qayb qaatay, ama tusaale ahaan oo kale ma jiraan ma intii aad ku bilowdeen hawsha baa weli ku wadaan, mise dhalinyaro fara badan baa idinku soo biirta oo hawsha idinkala qayb qaadata?
Horta waa mahadsan tahay. Dhalinyarada nagu soo biiraysa waxay u badan yihiin qaybta kuliyaddeeda public healthiga. Way jiraan dhalinyaro kale oo marmar noo timaada, laakiin ma badna. Waxaa noo ugu badan nagu soo biira waxa weeye dhalinyaradeeda public healthiga.
Qaybo badan oo ka mid a waddanka Soomaaliya waxaa ka socda abaabul xooggan oo lagu caawinayo shacabka Soomaaliyeed ee sida gaarka ay u saameeyeen abaaraha ka jira dalka. Abaaraha ka jira dalku waxay inta badan si gaara u saameeyeen bulshada reer guraaga ah ee ku dhaqan deegaanada miyiga ee Soomaaliya. Shucayb Sheekeeye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.